In dhakhtar ajnabi uu joogo aniga waxay ila tahay wax xaaraam qatcan ah, daruuro keentayna aysan jirin, baahi caafimaadna aysan keenin, mid kale oo nagu qasbi kartana aysan jirin. Habka daryeelka ma aha buwaagta waxaan kusoo dhiganay, waa kaalinkaaga faham, hadalkaaga wanaaji, dabeecadaada hagaaji, bukaanka u dhimri, naxariis ula samey. Xayndaabkaasna inay dadka Soomaalida iska toosiyaan.
Doctor, sidaynu ognahay, sanad kasta waxaa qalin jabiya kumanaan xirfadyaal caafimaad. Haddana sidaasay tahay, isbitaalaadka ay joogaan waxay ugu shaqeeyaan volunteer ugu shaqeeyaan badanaa. Haddana isbitaalaadka waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir ajaanib, anagoo haysano dhakhaatiir aqoon leh oo weliba oo Soomaaliyeed. Soomaalida ama kuwa isbitaalaadka madaxda ka ah, maxaa ku kalifa in isbitaalaadkooda ay ka shaqeeyaan dhakhaatiir ajaanib? Ma xirfadii aqoonta kuwa Soomaalida yar ma aqan? Sababta maxay tahay?
Waa sax. Horta asbaabta ku kalifta ma aqaano aniga, ayaga ayaa laga yaaba dadka in looga jawaabo. Waqti dheer ayaa maqaalaad ka qoray ka sheekeynaya mawduuca xiiseynta kaadirka ajnabiga ee waddanka imaado. Aniga waxaa isleeyahay horta Soomaaliya bax caafimaad oo badanay u baahan tahay. Tirada hadda lasoo saaro tiro ka badanaa u baahanaa. Weli ma gaarin heerka halbeegga WHO u dejisay ee 10,000 ee qof nambarka u shaqeyn lahaa. Aadaa weli uga yaabnaa, soo saarku waa loo baahan yahay. Laakiinse mushkiladda hadda aan qaybta hadda uga hadlaya waxa waaye, waxaa jirta phenomena ama daahira ama habdhaqan ku salaysan kalsoonida bulshada. Ninka ganacsadaha isbitaalka furto, haddii uu arko inuu bukaan badan ku helayo inuu qof ajnabi ah keeno, qofka Soomaaliga ah ma qaadanayo. Qofka ajnabiga ah aqoontiisa hubinta ay u baahan tahayna weli waa nagu yarta. Waa arrin ka baxsan caafimaadka oo ganacsi iyo marketing ah badankeed. Marka aad fiiriso dad fara badan oo ganacsata ah, qaarkoodna dhakhaatiir ah, marka aan waraystay oo aan weydiiyey takhasus A iyo B iyo C waddanka waa laga heli karaa, hebel iyo hebel baa yaqaano, maxaad ajnabi ugu baahatay? Dhakhaatiirta ugu badan ee waddankeena joogta, dhakhaatiirta dhalmada iyo waxaa ka mid ah hooyada ah, lama waayo. Haddana waxaa arkay isbitaallo badan inay ajaanib fara badan joogaan. Wuxuu leeyahay waa doorashada dadkeena. Marka si loo fiiriyo inuu ku fakaro inuu satisfactionka ama qanaacada dadka uu fiiriyo waa sax, laakiin waa inaan daaweynaa annaga maxaa keena dadkeena inay ka kalsooni baxaan dhakhtarka Soomaaliyeed. Ma annagaa keensanay? Ma wax banaanka nooga baxsanaa? Wamaa ilaa dalik. Ma runaa horta inay dadkeenu ka kalsooni bixin dhakhtarka ajnabi ee Soomaaliya oo ajnabiga xiiseynayaan ayaa horta baarid u baahan. Waxayse aniga la tahay marka waddamada annaga badan oo aan tagnay, qofku intuu iska tago kama shaqaysan karo, gacanta lama keli karo bukaan dadow asigoonan marin habraac aad iyo aad u adag oo ay ka mid tahay fursaddan. Hadduu heli karo muwaadin matalan Kenya oo kale, muwaadin Kenyaan ah lama siinayo ajnabi. Si kasto oo heshiisyo caalami ah, ka mid noqoshada East African suuqeeda iyo wax noocaas ah, dowladuhu waxay ka fakareen helidda fursadaha shaqo ee dadkooda. Waa in aan annagu yeelanaa hannaan sharci welibana fulintiisu adag tahay ee mudnaan siinayo xirfadlaha Soomaaliga ah inta uu jiro inaan ajnabi la qaadanin. 10 sano ka hor qiili bay lahaan lahaayeen dhakhaatiirta ajnabiga ah ee waddanka imaado, maadaama takhasusaadku aad u yaraayeen. Laakiin maanta oo takhasusaadku wada jiraan oo dhakhaatiir specialists ah qaarkood waxbarashada ku jira in ka badan 10 sano ama 12 sano shaqa la'aan yihiin, in dhakhtar ajnabi uu joogo aniga waxay ila tahay wax xaaraam qatcan ah, daruuro keentayna aysan jirin, baahi caafimaadna aysan keenin, mid kale oo nagu qasbi kartana aysan jirin. Xayndaabkaas cidda baabi'in karto waa dowladdu in ay ka fakarto job security xirfadlaha caafimaad. Associationskan inay si cad isugu sheegaan waaye oo aysan isku mujaamaleynin, agaasimayaasha isbitaalada isku sheegaan. Ko haddii dowladdu ka gaabiso, associationska ay ka gaabiyaan si dadka ay fursad u helaan. Qodobka labaadna waa in la cilaajiyo, la daaweeyo haddii ay jirto kalsooni bax bulshada ay ku qabaan qofka Soomaaliga ah, attitudekiisa, mucaamalaadkiisa. Annaga geeleeyaan nahay, u naxariis la'aanta bukaanka haddii ay jirtana, waa in la hirgeliyaa nidaam waxaa jira la yidhahdo 12 levels ama standard of care. Wax la dhaho standard of care waa nidaam qof kasta oo bah caafimaadda inuu barto ay tahay habka daryeelka. Ma aha buwaagta waxaan kusoo dhiganay, waa.
Talentkaaga faham, hadalkaaga wanaaji, dabeecadaada hagaaji, bukaanka u dhimri, naxariis ula samey. Xayndaabkaasna inay dadka Soomaalida iska toosiyaan oo aa isdhihi lahaa. Waa mahadsan tahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.